Ifur aan dhahay, afkayga aan ka dhahay ifurtana. Wallahi raalli ani horey ma iga ahayn inuu ifuro. Ninkayga waan jeclaa, ceeb ma ahayn. Qof naag ninkeeda jecel ceeb ma ahan. Asagana horey buu iga fura, muu isii weydiininba. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu asaga horey go'aan u gaaray. Dee naag laga tago weligeed la arki jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Adna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhaha channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo caawa aan kusoo qaadan doono ama ku falanqeyn doono sababihii ay ku kala tageen Ister Korlibaax iyo seegeedii hore ex Ibrahim. Waxaa baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay dhan hadalhaynta ugu saameynta badneed ay ahayd inay kala tageen Ister Korlibaax iyo Ibrahim. Arrintood il gaar ah ay dadka inta badan ay ku fiirinayeen, sababtoo ah markii horeba markay isguursadeen arooskooda buuq badan baa ka dhashay. Maxaa yeelay wiilka iyo gabadha waa ay kala weynaayeen. Saas darteed Soomaali waa taqaaniin, markii naag kaa weyn aa guursatid waa laga hadlaa wax badan, waa ka weyn tahay ama sidaa waaye ama balaabalaa. Marka hadda ugu dambeyn wixii la ceersado ama lagu dhegnaadaba hadda way kala tageen. Waana la kala tegi jiray, waana la isguursan jiray, laakiin dadka markii ay kala tagaan siyaabo kala duwan ayay dadka falanqeeyaan. Laakiin siyaabihii dadka falanqeynayeen ma ahane, Ister Korlibaax ayaaba sheegaysa sababtii ay u kala tageen. Ha degdegin, koobkaaga shaaxa ha soo qaado. Haddii shaax la-aan ku heysana, galaas biyo xataa waxa waaye inaad dhuunta kusii qoqoysato waa u baahan tahay. Ister maxay ka tiri arrinta? Istara horta ilaan af jooga waxay dhahdaa Soomaalida looma adeego. Annagana waa falanqeyn doonaa.
Nin iyo naag kala tago horta in isaga umaana horreynin, waana looga horreeyey. Dhimasho waana looga horreeyey, dhaqasho waana looga horreeyey, laba qof oo kala tagto waana looga horreeyey. Wax aan iskaga horreyn adduunkan, wax aan hore u dhici jirin hadda dhacay ma jirto.
Aad iyo aad. Ister waxay leedahay dhaqasho waana loogu horeeyey, furiin waana loogu horeeyey, dhimasho waana loo, wax kasta oo dunidan ka dhaca waana loogu horeeyey. Waxaa annaga bilaabeeno ma ahan ayay taagan tahay, waana run. Wax walba oo dunidan ka dhaco Ister iyo Ibraahim waa loogu horeeyey, hortooday dhacayeen. Waxaan la yaab ma ahan, daawade.
Ani isaga waan kala tagnay, waan kala tagnay. Weligeedaa la kala tegi jiray. Nin iyo naag kala tagana annaga uguma horreynin. Waxaa arkay youtubero badan, fara badan oo aanay soo kala qaateen, qaarkood iska dhigaa in aanay doodayaan.
Sax, adi ma ugu horeynin, xaqiiq waaye taas. Adiga uguma aanan horeynin in lagu guursado haddana lagu furo. Hortaa ayay waxaa dhan ay dhacayin, laakiin yuutubaro badan ayaa arrintaada ka hadlay. Sax, waa qasab in arrintaada laga hadlo, maxaa yeelay waxaa tahay qof famous ah oo dadka dhan ay wada yaqaanaan. Waxaa ka mid tahay yuutubarada Soomaaliyeed, waxaa leedahay channel. Adiga iyo Ibraahimna TikTok iyo YouTube-kaba waxaad aheedeen dad aad iyo aad looga yaqaano, lamaanayaasha ugu saameynta badan ee xerada qaxootiga Dhagaxleeyaa aheedeen. Marka kala tegiina, maadaama a aheedeen dad caan ah, ilaan maalin walbaa la kala tagaa, waxa keliya oo yuutuubarada ay ka hadlaan ma ahan kuwa aan la aqoonin ee kala tagay isguursada. Markaa isguursateenna waa lasoo hambeliyey, markaa isfurteenna waa lagu falanqeynaa. Taas waxawaaye waa iska xaaladda YouTube-ka. Ister, dhib kale ha u arkin, walaashay.
Oo dhaha yacni idinkaa kala geyseen, dadaa kala geyseen, commentiyaa ku kala geyseen. Shalay waxaa dhegeyseen way kaa weyn tahay. War annaga comment kumaana kala tegin. Aniga isaga waa isjeclin, waa la ogaa, iyadoo commentina loo soo qoraayo oo habarta way kaa weyn tahay la leeyahay oo maaragtay wax walba waxyaalo qaab daran noola soo qoraayo yaan haddana wada joognay, waan isku faraxsanay.
Sax, macnaha yuutubarada soo qaateen waxay inta badan ka hadlaayeen, ilan ma oga labada qofood waxay ku kala tageen, waxaa ogaan kara keliya labadood. Laakiin dadka malahooda ay malaynayaan macnaha in macnaha labada qof ay ku kala tageen marxaladaasi iyo waxaas. Laakiin ayadu waxay leedahay waxaa ka hadlayseen waxay ahayd kumantiyaa ku kala geyseen oo dadkiyaa kala furay, maadaama Ister ay ka weyneyd wiilka, macnaha islaankaa weynaa qabtaa iyo waxaas iyo adi waxyaalahaas dadka idinkaa kala geysay. Laakiin ma ahanay dhahdo Commenti weligeena naloo soo qori jiray, farxad iyo kalgaceyl ayaanu ku wada joognay, laakiin marxalad kale ayaa jirto. Okay, ku soco.
Ninkan shalay waan isguursanay, aabbahay hooyaday ma dhale, ana iguma tolno, keligee la iima gudin, waana kala tagnay, calafkeenaan dhammaaday. Asagana hortiisu ka helaa calafkiisa, anina horteydaan ka helaya. Anaa xun iyo ninkaygaa xun iyo igama sugaysaa, sababto ani ilmaha isku dhalnay.
Aad iyo aad. Iguma tolnay tiri, leema gudin, shalay waa isguursanay, maantana waa kala tagnay, calafkeyga weli waa i hor yaal, asigana kiis waa hor yaal, laakiin inaan dhaho waa xun yahay iyo waa sidaas marna ma iga sugaysaan. Maxaa yeelaya tiri, ilmaa isku dhalnay. Nasabnimadu waa sidaa. Qofka markaa cilaaqaad heerkan aa isla wadaagtiin, waxaa wanaagsan markaa kala socotiin inaa meesha le ku kala dhamaysatiin, aadan arrimahaasi sii falanqeynin. Haddii kale boosaneer ayaa lugaha la galaya. Ilaan wixii nii dhex mari waa wax aan dadka ogeyn. Haddaa falanqeysid boosneeraa lugaha la galaya. Marka weligaa xaajigaaga iyo adiga waxaa ku kala tagteen ha falanqeynin. Adigana sidoo kale xaajidaada iyo adiga waxaa ku kala tagteen ha falanqeynin. Calafaana kala geeyey, waqtigaa intaa ku ekaa, in laysfuro iyo laysguursadana sharciga islaamkaa qabo, intaa keliya guud.
Laba qof oo kala tagto waa la arki jiray. Magaciisa inaa iloobaan rabaa, guurkiisa inaa iloobaan rabaa, isaga inaa iska iloobaan rabaa. Waxaan rabaa inaad magaceyga iyo magaciisa iska wada dhigtaanba. Aniga horta Istar ahaan magaceyga dhiga, farahaba ka qaadaba. Anoo YouTube intaa soo fadhiisa magaciisa waad imin arkin.
Aad iyo aad. Macnaha waxay dhahday arrintan la wadwado oo la buunbuuninayo in layska daayaa aan jeclaan lahaa, maxaa yeelay ninkan noloshiida wuu ka baxay, in maskaxdeeda uu ku soo noqnoqdo iyo qalbigeygana ma rabo. Inaan iloobo oo nolosheeda dhan aan ka saaro ayaan danaynayaa. Marka magaceyga iyo magaciisaba hoos ha loo dhigay tiri, weliba khaasatan keyga hoos hala geliyo muudka micnaha.
Awoodeeda waxaa waaye ninka inay dhahdo ifur. Awood kale ma qabnaana. Ninka haddaan isdagaalno, haddaan isku xumaano, haddaan ka masiirno, hadduu wax nagu suubiyo, annagoo jecelan waxaan leenahay ninkana fur, intaan kuleyta ku dhignaan leenahay, hadda naftaaba nooga baxayso, waan jecelnahay, ninka ifur.
Sax, naag xooggeeda ifur waaye. Waa maqloosaa daawade, caqli yeelo. Xaaskaaga haddee inta kaa qabsato ifur ku dhahdo, wax kama jiro, ma ahan sax inay ifurta ay ka tahay sax. Ayadoo ku jecel markii ay ku rabto inay kula dirirto ifuray ku leedahay. Marka adiga go'aan deg deg ha qaadanin, xaaskaaga ha iska furin, sababtoo ah ayadoo ku jecel ayay ku dhihi kartaa ifur. Marka sidaas darteed ka fiirso mar walbo ilaa aad u weysid maar. Muddo 3 bilood hadday taagnaato ifur, kadib iska fur. Laakiin habeenka koowaad hadday kugu dhegto, xaaskaagaa furin. Waxaa laga yaabaa iyadoo ku jecel inuu maseerka keena inay ifur ku dhahdo, ilan xoogooda dhanaaba eh siday haddaba Istar kuu sheegayso. Ifur sax ma aan, ha isku furin.
Naag oo dhan baa awood aan ifur ahayn ma qabno. Kuwa qaarkoodna waa loo dedejiyaa ifur, ayadoo dhahaysa afkeeda laga xadaa ninka isagoo sugaa inuu furo, naawaa ku furay orod. Kuwa qaarkoodna hiririg iyo xoog bay iskaga furaan, ayagaan barinba, ma fahamta? Marka annaga waxaa waay awoodeena.
Sax, waa runteed. Adoo marmarka qaar ninka uu qaati kaa taagan yahay oo qoftaan mar lee maku dhaafto kaa taagan, haddii aa ku dhegtid oo dhaad ifur, horuu kuu furaa, sababtoo ah meel uu kuu soo maro markii hore baweysanaa. Hadda laakiin qiil wuxuu haystaa ayadaa igu dhegtay oo ifur dhahday, ayaduna waa jeceshaha. Markaas markay ifur dhahdo uu furo kadib ay ka shalayneen. Adigana ha ku degdegin. Dumarkan waxaa la rabaa inta badan inay iska ilaaliyaan ifurta badan, sababtoo ah marmarka qaar adoo ulbooc laguu kutubaayo aa qadka kusoo dhici kartaa, dalaaqadaagaa hor lagu siinaa. Ka feejignow, wax ka baro.
Aniga isaga shalay calfa isku dad isjecelaan ahayn. Maantana ifur aan dhahay, afkayga aan ka dhahay ifurtana wallahi raalli ani horey ma iga ahayn inuu ifuro. Ninkayga waan jeclaa, ceeb ma ahayn. Qof naag ninkeeda jecel ceeb ma ahan. Asagana horey buu iga fura, muu isii weydiininba. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu asaga horey go'aan u gaaray. Dee naag
Sax. Muhiimadda waa intaan. Ayada markay qabsanaysay Ibraahim Ister waaye, waxay lahayd oo keliya ninkan caawo ku furfuro kalarkay ka qabsatay, ifuray dhahday. Asigana sababta xataa ma weydiinin, sababtoo ah markii hore frustration badan aa ku furnaa. Waxaa laga yaabayba asigaba mar un naagtan sidee ugu farabaxsataa Ama sidee ugu tagtaa inay ay ka taagneyd? Marka ma weydiinin, iska baxuu dhahay. Iyadaana dhahday ifur. Ayada markay dhehaysay marka naceebka ma ahayn inuu furan, raalli ma ka ahayn, way jecleed, laakiin jaceylkeeda yaa waxa waaye ifurteeya ku baxday, macnaha sidaasay ku baxday. Asigana macnaha marka hore uu bagaadayay qoftan janis uu ku diro, waktigana meeshuu ku ekaa. Marka Ister Korlibaax iyo Ibrahim sababtay isku fureen waa tan, shacab dartiis maa ay waxay isku fureen. Ayadaa tiri bal ifur, hore u baxuu yiri, intaasaaba la isku furay maaho. Marka videoga like saar, sii share garey haddii aa awoodo. Tan iyo kulantideena dambe,